Inaad intaad soo bannaanbaxdeen, inaad meherado boobteen oo hanti ummadeed aad la lumiyey, maynaan idinka wakiilida kahayn. Markaad aad naga weydaan annaga ayay tahay inaad soo bannaanbaxdaan. Qofkana dulmi diidaya inuu dulmi kale uu galo, Ilaahayna ma ogola, sunnuhuna ma ogola, annaguna ma ogolin. Waxaan wakiil idinkaga noqon karnana maaha.
Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay mudaharaad dhowaan ka dhacay magaalada Boorama. Waxaanu baaqis barkal u diray xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale shacabweynaha ku dhaqan magaalada Boorama. Waa kan xildhibaanka oo ka hadlaya arrimahaasi.
Wax la qaadan kariya maahayn. Yaan annagu wakiilu nahay? Maxaan maalin walba u dagaalanayoo aan rag isku dilno, aan maad aragtay, aan maalin walba la qalaadinayno, aan bannaanka la taagannahay? Maynaan idinka wakiil idinka hayn? Maanaan ree Awdal wakiil ka hayn? Dee haddii ay wax qaldameen, annagaaba u taagan oo ku daba joogno oo daba taagan oo warmeyd baa inoo yaalla dowladdii, procedureka naga mariyo, naga dhameeyo odhanayno. Annagaa waxaad cabasho qabtaan markaad aad naga weydaan annaga ayay tahay inaad soo bannaan baxdaan. Oo qodobka labaad waxa weeye dhaqan aan Boorama lagu aqoonin, dhaqan aan weligii reer Boorama aan lagu sheegin, dhaqan cusub baa jira oo ah inaad intaad soo bannaanbaxdeen, inaad meherado boobteen oo hanti ummadeed aad la lumiyey oo dad waaweyn oo oo xoog waaweyn, anu ma garanay dadkaasi, malaa qolof bay ahayne, oo waaweyn oo kamaradaha ka muuqday oo meherada guranaya oo sharaab guranaya. Dee wax la qaadan karayey maahayn. 100 meheradood ka badan baa la boobay oo dhulka lagu simay, ee dhulka lagu simay Boorama. Maalin walba annagu dantiina halkaa u joognaa, difaacnaa, maalgashi baan raadinaayo, cid magaalada maalgashato oo ganacsi ka furato oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ba waxay aaminsanayd magaalada in lagu ammaan helayo, magaalada in lagu ammaan helayo oo naf lagu aaminayo oo hanti lagu aaminayo oo guri laga dhista lagu aaminayo. Dee maanta 100 sannadood magac wanaagsanaabaad aad dhooqayseen. Ragii maalintii dhawatoole dadkii halkaa ka soo baxayo, qofkana dulmi diidaya inuu dulmi kale uu galo, Ilaahayna ma ogola, sunnuhuna ma ogola, annaguna ma ogolin. Waxaan wakiil idinkaga noqon karnana maaha, waxaan wakiil idinkaga noqon karno maaha. Waayo waar aaminaaddaa baynu waxba haysanaba. Walaalayaal, intaad Ilaahiina ka baqdaan, haddaad xildhibaankiinni yahay oo aan dantiinna habeen iyo maalin aanu halkaa u taagin oo qaadinayno, waxaan idinka codsanayaa, aqal waliba wuu ogyahay, waalid waliba wuu ogyahay, hooyo waliba wuu ogtahay inankaygu wuxuu soo qaaday iyo wixii inanteeda soo qaaday iyo isagu wuxuu soo qaaday wuu ogyahay. War maanta maalin ahayn baa lagu weydiin doonaa. Maalin meydkii halkaasuu yaallaa, dad maaragtay ciidamadii baa jooga, annagaa joogna, maxkamadda darajada labaad baa iman, procedurekaasa qofka la marinaya. Intaasi weyga iyo lababa iyo maalin iyo lix bay qaadan kartaa. Laakiin waxaad samayseene aad hantida ummadda boobteene, weliba meheradaha gaarka loo target gelinayo, yaa leh meheradaha? Meena meherada kambani oo shirkada reer Boorama ay leeyihiin minahayn? Xitaa kuwaan reer Boorama wan shalfad ku lahayn, oon hal doolar ku lahayn, oonay shaqaalo ku lahayn, oo Boorama adeeg siiya oo Boorama aamini ayaa waa ay gardarri iyo gaf tahay inay qaataan. Waxaan idiin soo jeedinayaa waalidiinta, Ilaahayna ka baqo, carruurtiinnana maad aragtay dembigii ay galeen, wixii aad ka qaadeen, kursi aad meherad ka qaadeen, xabad saraabo meel laga qaaday iyo wax kastoo laga qaaday. Waar waan idiin nasteexaynaya wala hadalkayga soo markii idin soo gaadho, qof walbaba intaad soo qaaday ku celi halkii aad ka soo qaaday. Waxaan uga digayaana kuwo halkanna war ka sheega, halkaana war ka sheego oo dowladda u shaqeeyo, xukuumadda u shaqeeyaa jira oo shacabkii isku diraya, maxaa la yidhahdaa, iyo dowladda. Mas-uuliyaddaasi mas-uuliyad laga warwareega maaha. Meydkaas tallaagad buu ku jiraa. Intii maad aragtay buuqaas ka dhacayna wax kale oo maad aragtay buuqi inuu ka dhaca ma ogolin. Dalkan maad aragtay nin khaldanoo xukuumad u shaqeeyo iyo nin khaldanoo shacab ku jira iyo nin khaldanoo maad aragtay baawar adeegsanaya midna loo dhaafi maayo, waa la iska qabanayaa. Haddii Rabbi idmayana, haddaad rabtaan inaan wakiilkiinii noqono oon idiin dagaalanno oo aanu maad aragtay dantiinna u joogno, dee aan isdhegaysano, is ixtiraamno.
Axmed Dolho, Cable TV, Hargeysa.